Madaxweyne laga bao waxaa weeye mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweynaha yidhi shantiinuba isu soo raacay kale ee shafka u dhigtay magarahaas. Dee madaxweynahaasna waan taageersannahay Muuse Biixi Cabdi. Ha loogu celiyo. Haddii Ciro la doorto, dalkuba boorash buu noqonayaa.
Madaxweynaha laga baqa waa Muuse Biixi Cabdide. Waxaa ka baqda dee Farmaajo ka baqa kawle. Waa raggii dalka u soo halgamay ee dhamacda ah ee ilaa maxaa ilaa Siyaad Barre dalka soo xoraystay buu ku jiraa dee. Yaa Puntlandtana ilaa wuxuu eryadaa ilaa hooyada buska hoose Puntland. Waa ninkii Garowe ku dhawaaday ee qabsaday Boocaana ninkii qabsaday weeyaan. Berigii Silaa dalka haystay, ma garanaytaa, xuduuddu waxay, ma garanaytaa, Gambadha. Iminkana waa Boocame, waxay u jirtaa Garowe 24 kilomitir.
Maxaad u diraysaa?
Muuse Handaraab, Muuse Handaraab wallahi waa dhamac, waa salamtii isageena gayba dalka dhamac dhamac bay ku haystaan. Afartii hore ka joogaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa laga baqaatay.
Weeye ka baqa markaa?
Dee Soomaaliya iyo Puntland iyo maaragtay iyo magaalooyinka Etoobiya meelahaas. Waa isagiyo xiniyihiisa iyo xiniyahayga, afar xiniyood buu istaagay magaalada uu jiidhayaa. Haa.
Way, maxaad u diraysaa madaxweynaha?
Muuse Biixi waxaan leeyahay, dee madaxweyne, Puntland baan doonaya inay qabsatid maaragtay, oo dee awoyaashii dadkii horeba markii dagaaladii guriga iska qabseenay, inay afar musbaloor qabsadaan doonaya Puntland. Puntland noo qabsadaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Saasaad fariin baan kuu dirayaa.
Haa, dee madaxweyne Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Gowdhe geed bay geed baa ka weynta carruurna aabahood. Soomaad garante, de ninkaasaa laga baqaayo Xamar iyo dadka maar iyo Puntland iyo waxaas bay isagay ka baqaan dee. Soomaad garante, isaguna waa madfac, kuwa kale waa kayaan. Soomaad garan, markaa weheliye ninkaasi.
Maxaad u diraysaa madaxweyne?
Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka Somaliland aduu iska hayso, cid kale uma baahnin baa nagu. Waa runtii soomaa, iska hayso daana.
Ma doonayno.
Ciro ma doonno, qaar kale ma doonno, isagoo aan haysto niyow, haddii kale waan alxadayaa dee.
Haa.
Waa kuma?
Waxa weeye mudane Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Somaliland madaxweynayaashii soo maray shan bay ahaayeen, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Siilaanyo lambar 1 ee buu ahaa, biigina waa Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Waa nin geeska Afrika iyo dowladaha inala jaarkaa iyo Somaliland aad nabadgelyadeeda iyo go'aankeeda go'aan qaadashada aad u adkeeyey.
Si wanaagsan.
Muuse Biixi wuu ku mahadsan yahay tii Jabuuti hadday tay, hadday Talaascaanood tahay. Waxaa weeye waana gees.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi weeye iyo madaxweynaha adag weeye laga baqo.
Waaye, ka baqa?
Waxa ka baqa dhammaan wax alaaliya waxa ka soo horjeeda oo dham fiishtaankaa dhacay, sababtoo ah laba kelmadood oo muhiima ayuunbuu u sheegaa. Habeenkii dhoweydna aad baan u hambeliyey sida waxaana uu u hadlayey ee uu yidhi annagu dooni mayno dagaal, laakiinse ciddana soo faragelisaa faraha kala laaban mayno. Marka aad iyo aad baan taana ugu hambalyeynaya.
Haa, wuu jiraa Muuse Biixi Cabdi weeye, waa mujaahidka, waa ninka adkaa weeye. Waxaa ka baqa kolley waddamada aynu jaarka nahay, Puntland, Deni. Waxa weeye dee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laftigiisu dee waa ka fiishtaami jiray laftigiisu.